Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadasha qiimaha leh, waa 20-kii bishii Maarso 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, runtiina waa maalinimo Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Maalinta Jimcaha ah, haddii Alla idmo, daawadasha qiimaha leh, sidaynu isla ogeynba, waxaanu ka hadli doonaa dhacdooyinka waaweyn ee caalamka, gaar ahaan caalamka qarbiga ku haysta dadka muslimiinta, haweenka haddaad tahay iyo haddaad tahay qof muslim, catifada iyo weliba cunsuriyadda ku haysata. Sheekooyinka ay tahay inaad nala wadaagto lambarka ayaad kusoo diri doontaa. Waxaad isku daydaa inaad maanta iyo beri ugu dambeyn aad codkaaga, codadkiina soo dirtaan idinkoona aad u badinanin. Haddaysan sheekadaadu ahayn sheeko aad iyo aad muhiim u ah, ha kasoo badinin 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo. Weliba hadday sheekadaadu tahay weye sheeko aad iyo aad muhiim u ah. Dhacdooyinku waa inay xaqiiq noqdaan. Sidoo kale waa inay kugu dhacday adiga ama waa inay ku dhacday qof ehelkaaga. Sidoo kalena waa inaad aad iyo aad dalalka aad joogtaan iyo cunsuriyadu halkay marayso. Talooyin dadka haddaad siinaysaan ku saabsan sida ay tahay inay isku ilaaliyaan, gaar ahaan gabdhaha haweenka ah ee iyagu xijaaban ay calaamada muslimadu ka muuqato, isla markaana u nuguleen in la bartilmaameedsado ayaa kamid ah. Sidoo kalena waxaynu sameyn doonaa barnaamij iyo falanqeyn xoogan iyo weliba dhacdooyin kale oo aynu inaguna soo ururi doono, aad ku daawan doontaan maalinta Jimcaha, iyo waxyaalaha keenay isnacaybkan iyo kala durugan dunida, iyo weliba dadka ka dambeeyay arrinta hurinaya, sida ay khatar u tahay, iyo weliba sababta muslimiinta keliya loogu eegto ama loogu bartilmaameedsado ama loogu shaambadeeyo dhacdooyinka falalka argagixiso, bedelka ay falalka argagixiso ay ka suurtoodo cid kasta oo ah dadka markaasi qalalaasaha, dhibaatada iyo markaasi dhiigga bini'aadanka inay daadiyaan u ooman, oo ah kuwo markaasi aan diin gaara iyo midab gaara midna loo nisbee karin. Kolkaas Horufadhi Media mar walba kala socon karta. Sidoo kale Horufadhi Media waa codka shacabka ummadda Soomaaliyeed. Mar walbana waxaa loo baahan yahay, daawadasha qiimaha leh, inaad dareenkaaga iyo weliba wax kasta dalkeena hadday tahay, caalamka, tiknolojiyadda, halabuur waxaad leedahay oo dhan waa halkaad ku gudbi lahayd. Aan ku siqa wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee magaalada Christchurch. Weerarkii iyo weliba falkii wax kharbudnimo ee uu ka geystay ninka markaasi cadaanka ahaa ayaa waxa ay haatan ay aasayaan dadkii eheladoodii, ayada oo ay dadku isugu soo baxeen magaalada. Ayaa waxaa la aasayaa 24-kii saaci ugu dambeeyey 50-ka ruux, kadib markii ay soo dhammaadeen baaritaanadii iyo sidoo kale markii ay soo dhammaadeen waxyaalihii ay ugu baahnaayeen dadku in ay markaasi aaska loogu baahan yahay ama agabkii loogu baahnaa, iyo sidoo kale is-abaabul xoogan oo bulshada muslimiinta iyo bulshada kale ee dalka New Zealand ay isku abaabulayeen. Waxaana halkaasi weli ka soconaya markaasi barordiiq, iyadoo dalka oo dhan ay ka jirto xaalad dareen oo kacsan. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay gebi ahaanba in wax dhibaato ah iyo wax markaasi cunsuriyada loo geysto dadka muslimiinta ah ama dadka loo garto inay muslimiin yihiin, iyadoo taas ay dowladda dalkaasi ay doonaysa inay sharciyo cusub ka soo saarto. Wiilkii dhalinyarada ahaa ee William Connolly, ee isaguna noqday cunugii loo yaqaano Egg Boy ama cunugii ukunta ee ukunta ku tuuray ninka cunsuriga ah ee la yirahdo Fraser Anning, ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in lacagta loo aruuriyey ee gaadhaysa 50,000 ee dollar uu ku wareeji doono, oo u dhiganta 50,000 oo doolarka Australia wey, oo u dhiganta 35,500 oo dollar, uu haatan doonayo in uu ku wareejiyo qoysaskii ay dhibaatadu ku dhacday ee muslimiinta ahaa ee uu u hiilinayey ee uu ninka ukunta ugula tuuray. Waxa uu sheegay in ay lacagta marka ay soo gebagabowdo ilaa iyo haatan intuu hayo iyo inta soo gaadhaba uu qoysaska sii doono, isaguna uusan haba yaraatee waxba ka qaadan doonin ama waxba ka isticmaali doonin. Halkan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee isla qadiyadda intayna ka bixina. Madaxweynaha Turkiga ayaa doonaya in arrintan iyadoo laga faa'iideysanayo laga hortago in magaca Islaamka iyo la kala reebo magaca argagixiso, waxaana uu olole xoogan ka wadaa warbaahinta waaweyn ee dalalka reer galbeedka. Wargeyska Washington Post ayuu qoraal uu gacantiisa ku qoray madaxweyne Erdogan uu ku soo daabacay, islamarkaana waxa ay siiyeen fursad uu markaasi qoraalka uu usoo gudbiyo akhristayaasha dalka Mareykanka. Waxaana uu yidhi: Christchurch wixii kaxsuuqi ka dhacay ee argagixisada ahaa, anugu ma odhan mana odhan doono, ayuu yidhi, wuxuu ahaa weerar argagixisto oo kirishtaamiisana ama kiristaannimo, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed ma rabo inaan maqlo, ayuu yidhi, erey bixin ah Islaam iyo kooxo wax qarbuda ama argagixisa in laisla xidhiidhiyo. Waxa uu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in waxa ka dhacay, ayuu yidhi, magaaladaas aan ku sifee karo ee magaalada New Zealand ku taala Christchurch ay tahay, ayuu yidhi, wuxuu ku yidhi waa miro dhalkii ka dhashay, ayuu yidhi, nacayb iyo jahli. Wuxuuna yidhi kooxda Daacish waxa ay sameeyaan iyo waxa ninkaas uu sameeyey waa isku mid, cid ay masalaan na ma jirto, ayuu yidhi. Haddaysan ayagu isaguusan cid masalin, kuwan kalena cid ay masalaan ma jirto, ayuu yidhi Daacish. Waa sida uu sheegay madaxweynuhu. Wuxuu yidhi waxa ay u muuqataa in kuwa geysta, ayuu yidhi, ficilada noocaas oo kale ah ee ku jira, buu yidhi, ururka Daacish iyo ninka la yidhahdo Brenton Tarrant dharkooda isku meel laga soo tolay, ayuu yidhi, ama isku meel ay dharka ka soo tosheen.
Ayuu sheegay, wuxuuna sheegay in ay taasi tahay tan ay tahay inay ka hortagaan ciidanka Turkiga. Haddaad aragtaan, buu yidhi, bacsiga iyo gacanta birka ah ee uu kaga hortegayo kooxda si, ayuu yidhi, Daacish, waxay tanu ka turjumaysaa, buu yidhi, inaanan u aaba yeelin kooxaha waxqarbuda. Wuxuuna yidhi waxaase nasiib darro ah in, wuxuu yidhi, waxaa loo yaqaano Islamic phobia ama nacaybka muslimiinta iyo weliba nacaybka soogalootiga ay si xoogan uga socoto dalalka reer galbeedka iyo weliba kuwa isugu yeedha, buu yidhi, inay liberal yihiin ama waxaa loo yaqaano liberal values, oo ah dadka markaasi yacni furfuran laftooda ay aqbaleen, ayuu yidhi, oo yidhaahdeen waa hadal, yacni waa xorriyatu qowl iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Haddaba haddii aad ka aamusnaataan waxa ka dhacaya Yurub iyo waxa ka dhacaya qaybo kale oo dalalka galbeedka ah, waxa ay noqon karta, ayuu yidhi, mid ay ka dhalato wuxuu ugu yeedhay ogxaan nacayba oo firidha, kadibna noqota sida ninkan oo kale, ayuu yidhi. Wuxuuna ka digay in arrimahaasi ay tahay in la mamnuuco gebi ahaanba hadallada nacaybka, hadallada markaasi gubaabada iyo hadallada lagu dhibaateynayo dadka muslimiinta. Arrintan arrin ku xidhan ayaa waxa ay ku dhacday mid ka mid a imaamyada masaajidada dalka Britain, magaalada London, gaar ahaan imaam mar noqday halyey, kaasoo 2017-kii ka hortegay weerar nin markaasi ahaa argagixiso oo kanoo kala ahaa uu ku qaaday masaajidka Finsbury Park ee magaalada London. Maxamed Maxamuud oo markaasi ahaa imaamka masaajidka ayaa waxa uu waagaasi ka hortegay weerar uu ninkaasi soo qaaday, nin cadaan oo soo qaaday oo 50 jir ahaa, kaasoo hal ruux ku dilay masaajidka agtiisa. Ka hor intuusan dad badan layna, wadaadka ayaa ka hortegay islamarkaana sabaxadeeyey, kadibna waxa uu ku simay ciidanka booliiska. Waagaas waxaa warbaahinta dalka Britain ay u aqoonsatay wadaadkaasi Maxamed Maxamuud in uu yahay halyey. Haatan waxa uu la kulmay maalintii uu xasuuqu dhacay lafteedii oo ahayd Jimcihii bishan 15-keedii, asagoo ku socda masaajidka, asagoo ku socda kulan, kana yimid masaajidka oo kulan dhinaca markaasi ka hortaga arrintan iyo sidii loo qabooji lahaa ee la yeelan lahaa wasiirka gudaha ee dalkaasi Britain iyo xubno kale, ayaa waxaan soo raacay, uu yidhi, bas. Kadibna waxaa i caayay, ayuu yidhi, nin agteeda fadhiyey, kaasoo si xun ii caayay, ayuu yidhi, oo hadallo badan oo aflagaada ah oo runtii aanan af Soomaaliya karin ayuu igu yidhi, inkastoo warbaahinta caalamka ay sidii wixii lagu yidhi ay qorayeen. Hase yeeshee hadallo aad iyo aad u xun oo ay ka mid tahay hadaladii markaasi lagu yidhi waxaa ka mid ahaa wax loo yaqaano waxaa tahay wax aan wax ku ool ahayn oo kale. Marka waxa uu yidhi kadibna waan iskaga tegay, ayuu yidhi ninkaasi. Markaan kasoo degay, ayuu yidhi, baska, waxaa runtii soo agmaray, ayuu yidhi, nin kale oo da'da dhexe ah. Kaasina intuu si xun eegma xun iigu eegay anoo bedelanaya baska ayuu wuxuu igu yidhi, ayuu yidhi, waxaa u maleynayaa inaadan halkan ayd ahayn inaad joogtaan. Kadibna markuu sidaa yidhina wuxuu igu tufay candhuufo, ayuu yidhi, candhuufo ayuu wejiga iga tufay. Kadibna waxaan damcay inaan gacan qaado oo aan kusoo cararay, kadibna wuu iga cararay, ayuu yidhi. Waxaan daba ordayey xooga, ayuu yidhi, ugu dambeynse waa gaari waayey. Waxa uu sheegay in arrimahan oo dhan ay u dhacayaan waxa uu ugu yeedhay ayadoo uu qoyan yahay dhiiggii argagixisnimada ahaa, weerarka argagixisnimada ahaa ee New Zealand. Wuxuuna ugu yeedhay dalalka reer galbeedka wadaadkaasi in wax laga qabto. Warbaahinta dalkaasi ayaa aad u cambaaraysay hadallada nacaybka iyo candhuufta wadaadka lagu tufay, ayagoo sheegay in ay booliiska dalkaasi u baahan yihiin iyo dowladuba inay ka hortagaan dhacdooyin noocaas oo kale. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee Iran ayaa waxa ay mar kale ay dulmarisay badaha waaweyn ee caalamka gantaalaha ICBM-ka ee waaweyn, kuwaasoo ay sheegayso inay hodan ka noqotay. Waxa ay dowladda dalkaasi la sheegay inay u diyaargarowday dagaal dhinac walba ah, badda, cirka iyo dhulka, iyadoo uu jiro qabanqaabe xooggan iyo hardan xooggan oo gobolka oo dhan ka socda, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikaba. Wararka ayaa sheegaya in Iran ay tuhunsan tahay inay jiraan is-abaabul xooggan iyo isbahaysi u dhexeeya dalalka Khaliijka, Imaaraadka Carabka iyo Sacuudiga ugu horeeyaan iyo Israa'iil, kuwaasoo qorsheynaya in weerar sanjabisa ay ku qaadaan dowladooda. Ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iran ayaa gantaalaha cusub ay ku gameen xeebta Cumaan waxa ay dulmariyeen badda, ayagoo dhinaca labada badood ay iskaga darmaan ama xuduudda labada badood ee Atlantic iyo weliba tan ee Mediterranean-ka ku gamay. Waxayna sheegeen inay tahay uga gol leeyihiin inay dhoola tusaan ama ay muujiyaan awoodooda dhinaca badda iyo cirka. Gantaalka laga riday mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee dalkaasi ay samaysteen ayaa sidoo kale waxaa dhinaca soconaya is-abaabul xoogan oo ciidamada dhulka iyo kuwa cirka ee dalkaasi Iran ay xoojinayaan. Iran ayaa waxa ay sheegaysaa haatan in ay isku tashatay, isla markaana ay diyaar u tahay inay dalkeeda daafacato. Madaxa sarkaal sare oo kaga tirsan madaxa dhinaca la yiraahdo kahortaga hubka ama ee dalka Mareykanka ama waxa loo yaqaano yareynta hubka waaweyn oo la Yeliin Poblet ayaa waxa uu ka sheegay shirka hubka dhigista caalamka ee In Washington ee magaalada Geneva in Washington ay xoojinayso, ayuu yidhi, tallaabo kasta oo ka hortagaysa awoodda Iran ee hubka gantaalaha ballistic missileska ah, oo uu sheegay in ay tahay mid sharci darro ah. Wuxuu sheegay in ay sidoo kale doonayaan inay qaraar Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka, uu ansixiyo ay hordhigaan, kaasoo ka mamnuucaya dalalka caalamku in ay hub ama qalab laga sameeyo ama bacarami kara ama taageeri kara hubka culus ee dhinaca gantaalaha ICBM-ka loo gudbiyo dalkaasi. Waxaana uu sheegay in Maraykanku haddii uu ka waayo codayntaas Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu qaadanayo tallaabooyin isaga u gaara oo uu ku taageerayo dalalka gobolka ee doonaya inay arrinta ka hortagaan. Iran se waxa ay leedahay waxaan diyaar u nahnay dagaal dhinac kasta. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuudna waxa uu daaha ka furay marka maalgashi gaadhaya 23 bilyan oo dollar oo u dhiganta 86 bilyan oo lacagta riyaaliska ah ee dalka Sacuudi Carabiya, kaasoo lagu maalgelinayo, ayaa layidhi, goobo madadaalo iyo dhinaca ciyaaraha ama waxa loo yaqaano sportiga. Lacagtan ayaa waxaa lagu maalgelinayaa meel magaalo dhana oo markaasi isugu jiraysa goobo markaasi goobaha lagu nasto ee beeraha loo yaqaano, goobaha lagu ciyaaro, goobaha orodka lagu sameeyo, goobo dhinaca markaasi madxafyo oo ah madxafyada qaranka oo kale, iyo goobo markaasi ay dadka hibada leh ee dhinaca taswiirta gacmaha sameeya ay wax ku rinjiyeeyaan ama ay wax kusoo bandhigaan. Waxaa la yidhi sidoo kale waxaa qayb ka noqda, ayaa la yidhi, tobanaan iyo tobanaan tiyaatar, meelaha madxafka iyo madadaalada, madasha madadaalada iyo madxafka la yihahdo ama madxafka meelaha laga heeso musiga iyo waxyaalahaas lagu soo bandhigo, taasoo Riyaad la yidhi waxaa laga dhigayaa Riyaad magaalo ah baa la mid u furan, waxaa la yidhi, tartamada iyo carwooyinka caalamiga. Waxaa sidoo kale la marti qaaday 1000 qof oo hibo u leh arrimahaasi oo ah artistayaal adduunka iyo gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya ka kala yimid. Boqorka ayaa indhe-indheeyey goobahaas isagoo uu heliyo wiilkiisa MBS iyo xubno kale oo saraakiile iyo sidoo kale labadiisa wiil ba aan dhaho MBS iyo wiilkiisa Khalid ee jigada iyagu isi siiyey. Waxaa la yidhi arrintan inkastoo ay ka mid tahay, baa la aragtida 2030-ka ee loo yaqaano 2030 vision ee uu soo diyaariyey MBS, haddana boqorka ayaa noqday qofka daaha ka furaya. Waxa uu boqorku halkaasi war qoraal ah oo laga akhriyey oo isaga afkiisa lagula hadlayey uu sheegay in ay soo kordhi doonto 70,000 oo shaqooyin cusub ah oo muwaadiniinta dalku ay ka faa'iidaystaan. Waxaa la yidhi magaalada Riyaad waxay isku bedeli doontaa mid ka mid ah magaalooyinka loo soo dalxiis tago. Boqorka ayaa goor dambe wuxuu sheegay inuu 13.3 bilyan oo dollar oo u dhiganto 50 bilyan oo lacagta riyaalka ee dalka Sacuudi Carabiya uu ugu talagalay in loo ansixiyo goobo kale oo halkaas laga agdhisi doono, goobo deegaan, cusbitaallo iyo goobo kale oo dhinaca waxbarashada iyo qaybo dhinaca ganacsiyada oo waaweyn oo magaalada noqon doona. Dunida oo dhan ayay ugu baaqeen Sacuudi Carabiya inay kasoo qayb qaataan una soo dalxiis tagaan magaalada Riyaad kadib marka la dhiso xarunta loogu yeedhay xarunta ugu weyn caalamka ee dhinaca madadaalada iyo weliba wax loo yaqaano entertainment afka qalaad lagu yidhaahdo. Halkaad nagala socotaan oo wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda aagga ay degan yihiin diblomaasiyiinta reer Yurub ee magaalada Brusselsna waa laga qaxay, iyada oo 40 qof oo dad ah laga saaray goobahaas kadib markii la sheegay in dhismo weyn oo ku dhow xarunta dhexe ee European Union ee magaalada Brussels ee dalka Belgiumka laga soo sheegay ama laga soo wariyey in bam lagu aasay ama loo soo diray, sida ay sheegayaan saraakiisha dhinaca booliiska ee dalkaasi Belgium. Afhayeen u hadlay, gabadh u hadashay booliiska oo layidhahdo Ilse van de Keer ayaa waxay sheegtay in telefoon lagula soo xidhiiray, islamarkaana booliiska loo sheegay in uu jiro hub culus iyo weliba walxa qarxa oo dhooban aagga ay degan yihiin saraakiisha sarsare iyo mas-uuliyiinta waaweyn ee reer Yurub ee halkaasi ku sugan. Waxayna taasi keentay inay jawaab degdega ay sameeyaan. Ciidanka booliiska ayaa isku gadaamay eriyadoo dhan, kadibna waxay xidheen wadooyinka, waxaana loo yeedhay saraakiisha khubarada dhinaca kahortaga waxaasoo kale ama walxaha qarxa. Waxaa sidoo kale la adeegsaday tobanaan ka mid a eyda tababaran ee ka hortaga walxaha qarxa islamarkaana uriya. Waxaana sidoo kale ay arrintaasi ay joojisay, ayaa layidhi, habsami socodkii shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee Midowda Yurub iyo xafiisyadiisa waaweyn ka soconayay, iyadoo la hakiyey dhammaan howlihii oo dhan. Adduunka oo dhan ayaa haatan wuxuu ku jiraa heegan aad u sarreeye. Pope Francis iyo kiniisadiisa Catholicana waxaa mar kale haysta dhaleecayn xoogan, iyadoo ay u muuqato in maalmihii kiniisadda ay ugu xumaa ay ku jirto kadib markii dhacdooyin xunxun oo dhinaca faraxumeyn ciyaala oo odayaal waaweyn ay geysanayaan ay marba soo baxayso. Boobka ayaa waxa uu diiday islamarkaana uu iska diiday inuu iscasilaad warqad ah oo uu soo diray ninka u qaabilsan magaalada Lyon ee ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Faransiiska uu isku casilayo inuu aqbalo. Philippe Barbarin ayaa ahaa boobka ninka u qaabilsanaa ama u qaybsamaha baa layidhi boobka ee magaalada Lyon iyo kiniisadaha ugu waaweyn ee magaaladaasi Lyon, waxaana uu arrintaasi.
Ay ka timid kadib markii Philippe Barbarin lagu eedeeyey inuu ka hortegi diiday ficilo xunxun oo ku kacay, baa layidhi, ku-xigeenkiisii, kaasoo caruur yaryar dhibaateeyey. Waxayna sheegayaan haatan in boobku uu diiday kadib markii ninkaasi uu ugu tegay xarunta Vaticanka ee ku dhex taalla magaalada Rome, waxaana uu sheegay in uu doonayo asagu in uu dib markaasi isku saxo, islamarkaana uu dib u noqdo, maadaama kiniisadda ay dad badan iska casileen. Alessandro Gisotti oo ah afhayeen u hadlay Vatican, dowladda Vaticanka ee boobku hogaamiyo, ayaa waxa ay sheegeen in Faransiiska waxa ka dhacay iyo waxa kale ee dunida oo dhan ka dhacaya dhammaantood aysan ahayn wax ay u taagan tahay wuxuu ugu yeedhay aqalka barakaysan ee Vaticanku, islamarkaana ay tahay in si weyn looga hortago. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, Horufadhi Media ama gaan ka gaan dunida oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh, qodobka ugu dambeeyana, muslimiin, ururka muslimiinta ugu turturdharoon ee u howlgala ama u dooda dadka muslimiinta ee dalka Mareykanka ku dhaqan ee la yiraahdo The Council on American Islamic Relations ee CAIR loo soo gaabiyo, oo ah urur markaasi dadka muslimiinta isku taagay oo u dooda, oo ay ku jiraan xubno markaasi looyaro iyo dad kale ama qareenno, ayaa waxay ugu baaqeen dalalka iyo shirkadaha iyo dhammaan maalqabeennada siiya xayasiinta Fox News TV-ga la yidhaahdo ee u janjeedha dhinaca dadka hidahoodu uu midigta jiro ama conservative-ka afka qalaad lagu yidhaahdo inay kala noqdaan xayasiinta, kadib markii ay hadallo cadifadaysan ay iska daba keenayaan laba ka mid a dadka barnaamijyada loogu jecel yahay kuleh Fox News. Gabadha la yidhaahdo Jeanine Pirro ayaa weerar waxa ay ku qaaday gabadha muslimada ah ee Soomaaliyada ah ee ku jirta aqalka Koongareeska ah ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar, iyadoo ku tilmaantay in xijaabka ay la gashay gudaha Aqalka Cad uu yahay mid ka dhana dastuurka dalka Mareykanka. Waxa ay gabadhaasi ay horay u ahayd, ayaa la yidhi, mid ka mid a kuwa barnaamijyada waaweyn ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan TV-gaas hogaamisa. Haatanna madaxa guud ama agaasimaha guud ee hay-adda CAIR, Nihaad Cawad, ayaa waxaa qoraara uu soo saaray wuxuu yidhi waa in ay caddeeyaan, ayuu yidhi, Fox News halka ay ka taagan yihiin gabadha leedahay Jeanine Pirro, iyo inaysan u ogolaan inay dib ugu soo noqoto hawada, isla markaana ay ku, wuxuu yidhi, markaasi ciqaabaan, ayuu yidhi, habdhaqankeedii hore iyo taariikhdeedii weyneed ee lagu yaqaanay ee caanka ku ahayd nacaybka muslimiinta iyo hadallada ka dhanka dadka muslimiinta. Waa in shabakadu ay joojisaa oo ay ka qaadaa tallaabo lamid ah taasoo kale, ayay yidhahdeen ninka leedahay Tucker Carlson, oo asaguna ah, ayay yidhahdeen, mid barnaamij halkaasi ku leh oo asaguna dadka muslimiinta aad u aflagaadeeyey. Ninkan la yidhaahdo Tucker ayaa dadka muslimiinta ah dhowr jeer aflagaade u geystay, gaar ahaan dadka reer Ciraaq ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin daanyaro. Waxaana haatan aan aaminsanahay, ayuu yidhi, in TV-ga Fox News ay tahay in lagala noqdo xayeysiinta hadday taa samey diidaan. Waxayna sheegeen in ay arrintaasi tahay mid ay ka dhursugayaan. Fox News ayaa horey u cambaareeyey hadalka gabadha la yidhahdo Jeanine, waxayna sheegeen in aysan taasi ka masalaynin ama aysan ka u taagnayn waxa uu u taagan yahay Fox News. Si kastaba ha noqotee, waa dhinaca wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba caalamka oo dhan ayaan daawadasha qiimaha war walba idiin soo wadnaa. Dhowr shirkadood ayaa iyaguna waxay sheegeen goor dhaweyto inay kala noqdeen xayeysiintii ay sii jireen labada barnaamij ee Paris Show la yiraahdo ama barnaamijka Peru iyo weliba barnaamijka kale ee Nicola Tucker Show. Waxayna sheegeen inay dhowr xayeysiin oo ay sii jireen oo ay kala noqdeen dhowr shirkadood oo ay ka mid tahay Letgo iyo shirkad kale la yiraahdo Novo Nordisk oo iyadoo dhinaca dawooyinka iyo shirkadda la yiraahdo Net Wallet ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay kala noqdeen ama ay kala noqdeen xayeysiintii Fox News. Amaana Allah.